Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay waddamada ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika kadib kulan madaxda dalladda ay ku yeesheen magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana kulanka ogolaashaha kadib madasha ku guddoomay kursiga xubinnimada Soomaaliya ee ururkan. Faa'iidooyin ganacsi, mid isku socod iyo isdhexgal bulsho ayaa ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iideyso ku biiritaanka ururkan. Soomaaliya ayaa sideed ku noqonaysa toddoba waddan oo ururkan horay uga koobnaa. Haddaba muhiimad intee leeg ayay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka ururkaas? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Aad baan u mahadsantihiin telefishinka Universal, waa mahadsantihiin barnaamijkaas. Anigu waa walba markii hore waa qalbigan ku hayay barnaamijkaas, laakiin maadaama aan ku guulaysanay aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana waaye erayadii Xasan Sheekh uu dhihi jiray ayaa bilowgeedii aan la helay. Soomaaliyu heshiisa, dunidana heshiis lah, bilowgeedii ayay ka mid tahay tani. Dowladahan Afrika bariga, nimankaas bariga Afrika hadda toddobadaas dal oo aan ku darno annagu sideedda ku noqonnay, dad badan oo Soomaaliyaha dhex degan dhibaatay ku qabeen, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxay noqonayaan dad xuquuq leh oo xuquuq lahoo ururkaas ka mid ah.
Maamulo dhammaantood in loo hambaliya mudan waaye. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda jihaadka u galay iyo dadaalka inuu ku biiriyo East Africa Community oo ururkeeda ganacsiga inuu ku daro waxyaabaha oo aad iyo aad Soomaaliya waxqabadka dhabta waa, sababtoo ah qofka hadduu wax soo saar sameeyo, hadduu iibgeyn, suuqgeynta iyo wax soo saarka, suuqgeynta weyn dadka waxay walaa soo saaridda. War waxaaga dalkaaga qaniga waxaad ka soo saartay cidda ku waa u iibgeysa haddaad saaxiib lan tahay oo cilaaqaadka ula fiican oo dukumiintiyada ka socayaan, asagona ganacsiga uu ku yimaado uu kaa nabadgelayo oo ku keensan karo. Meesha waxaa ka ilbaxnimo, isla noolaasho, isjeclaan bulshooyinka abuur baa waay.
Aad iyo aad ugu hambaleeyahaa maadaama isdhexgalka bulshada ee Afrika, ganacsiga kor u kobcayo, wax kasta kobcayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii ugu fiicnaa waay oo arrintaas soo dhameeyey. Wallaahi in oo dhaqaalaha la kobciyo, ganacsi la geliyo wadamada Afrika kulli la isku dari karo oo wax kastaba fiisiin iyo wax kastaba dadka noo fududaahayaan. Maasha Allahu tacaala waaye, waa aad ugu faraxsannahay. Owlan dhibaato badanaa ka jirtay, waxba ganacsi ma ka furi karin. Hadda laakiin meel kastaa ganacsi ka furi kartaa. Madaxweyne aad ugu hambaliyeehaynaa, aad ugu hambaliyeehaynaa. Waa sii soo ahaa South Africa waa ku dhibanayn, waa ogeed. Marka wadamada badan ku dhibanayn, hadda laakiin waa aad iyo aad baa nala soo dhaweeyaa, meel kastaana ganacsigeena ku soo ahaa.
Dowladda horta guul weyna gaartay, waan ku faraxsanahay mas-uuliyiinta ka shaqaysay arrintaas. Soomaaliyana wax badanay ka faa'iidaysaa maadaama annaga aan bariga Afrika aan ka tirsannahay. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo ganacsi badanaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ganacsigaas bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iidaysanaysaa, qof walba, ganacsatada, dadkii fiisiyaasha u baahnaay. Marka guul weyna gaarto waa dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya sannadkii 2016-kii waxa ay gudbisay codsiga ay ku dalbanayso xubinnimada dalladda bulshada Bariga Afrika oo ah urur ay ku midaysan yihiin waddamo badan. Ugu dambaynna shalay oo Jimco ahayd ayaa si rasmi ah loogu oggolaaday. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.